Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka oo maanta dacwadii Soomaaliya baddeeda ku saabsanayday xukuntay dacwadaas inay qaadi karto, ayadoo oo ma qaadi karto lalahaa baryahan oo dhan. Waxay ahayd arrintaas safar dheer oo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen qayb weyn oo muhiim ah oo ka maqan biyahooda badda ee ay daba kaceen oo ay soo badbaadiyeen. Waxaa maanta dib u soo noqday biyaha Soomaaliya qaybtii ka mid ahayd ee baryahan oo dhan shakigu ku jiray inaan leenahay annaga inaanan lahayn ee nalagu haystay. Dee adduunyada casrigaana waxaa la yidhi shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Garbixiddii ayaan galnay inaan maxkamaddaasi dacwada qaadi karin ayaa muxuu ahaay lagu haystay. Maanta maxkamadda waxay xukuntay muddo dheer oo dhegaysi iyo daraasad iyo dheer kadib in maxkamaddaasi ay awood u leedahay inay qaaddo muxuu ahaay dacwaddaas ku saabsan biyaha badda Soomaaliya. Annagoo awalba kalsooniyaan qabnay in biyahaasi biyo Soomaaliyeed ay yihiin, kalsoonidaasna weli waa qabnaa biyo Soomaaliyeed inay yihiin, laakiin si khalad ah oo laba noocoo khalada isugu jirto. Dadka mas'uuliyiinta dalkan ka ahaa beriga laba noocoo khalada ayay galeen. Kuwa khalad waxay galeen ah inay negligent afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ay sameeyeen oo ay sahalsadeen dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee malaayiin sano ka hor ay lahayd, malaayiin sano kale soo socotana ay lahaan doonto, inay dhayalsadeen oo aanay siinin muhiimaddii ay lahayd. Kuwo kalena waxaa lagu tuhmi karaa inay dana gaara awgeed ay u bixiyeen dhulkaas oo ay ahayd wax qiimaha dhulkaasi uu leeyahay noo goy karaa inaanay jirin. Biyaha Soomaaliya iska leh, weligeed inta dunida Ilaahay abuuray ayay Soomaaliya soo lahayd, haddana inta adduunyada jiritaanka dunida ka dhiman Soomaaliya way sii lahaan doontaa. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo daliil u tahay in dhaartii aan u dhaarannay danta dalka, dadka iyo diinta intaba inaan ka dhabaynay. Waana lagu handaday, waana loogu cagajugleeyey, wax kastaana lagu dayey, waa diidnay. Markii aan isku daynay si kale oo nabadeed inaan ku helno weynay, maxkamaddaasaan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnayna, maxkamaddan xaq uma laha dacwadan inay qaaddo ayaana lagu yiri. Dacwadii ayaan geysanay. Dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan oo sharci yaqaana leh, oo injineero cilmiga badda ah leh, oo maxaan ku raha dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, khaasatan garsoorkeeda leh, dowladda leh, shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan leh ayaa u istaagay inay yidhaahdaan maya, arrintaasi muxuu ahay baddeenna annagaa iska leh, ka tag, dhaafa baddeenna. Way igu dhiirigeliyeen, way igu garab istaageen inaan ku dhiiranno, inaan caddaysanno bad. In kasta oo dowlad tabar daran aan ahayn, haddana waxaan ku adkaysannay baddeenna inaan leenahay. Kamaanaan xishoon, kamaanaan cabsan, dana kalena kama jirinin. Maanta xukunka maxkamadda wuxuu bilow u yahay dacwad dheer oo muddo qaadan doonto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha u diyaargaroobaan mar kale, ha u diyaargaroobaan mar kale dacwadaas muddada qaadanayso, xoog iyo xoolo iyo caqli iyo midnimo inaan ku wajahno, iyo midnimo inaanu ku wajahno, oo aanan nalaga leexin muraadkaas weyn ee aan leenahay ee aan ku difaacayno biyaheenna, inaan nalaga leexin oon mashaakilaad kale iyo waxyaabo kale oo mushkiladahooda berri iyo berri dambaba xalismi karaan aanan naloo saarin, diiradda naloo saarin, oo aan diiraddeenna laga leexin muxuu ahay biyaha iyo badda Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas'uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan.
Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtaa waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan, waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb ma aha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay, gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhigay ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya, inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanayn aan ummadda Soomaaliyed u ballan qaadaya. Haddaan xilka ka degana, qadiyaddaas waa u taaganahay. Haddaan xilka sii hayana, qadiyaddaas waa u taaganahay. Biyaha Soomaaliya annagaa iska leh. Inta yartaa ee laysku haystaa waa yar tahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo, laakiin annagaa iska leh. Mitir ha noo ahaato hadday doonto, annagaa leh. 150,000 oo square kilometer waaye, annagaa iska leh. 3000 oo kilomitir oo dhinac 1.8 milyan, 1,800,000 oo kilomitir oo square waaye biyeenna. 150,000 wax yaray ka tahay, laakiin 1 mitir hadday tahay xataa annagaa leh. Sabab aan uga tanasuli karnaa ma jirto, sabab aan u dayn karnaana ma jirto. Shalaan lahayn, awowyaasheenaa lahaa, annagoo nool maantaa leh, kuwa naga dambeeyo beriyaa lahaan doona. Khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma ahan, waa mabda waxa aan leenahay inaan ceshannoon ilaashano. Dalka Kenya waa dal aan darisnahay, waa dal wax badan naga dhexeeyaan. Cadaawad ma aha, wax cadaawada oo aan Kenya u qabnahay haba yaraatee ma jirto. Abaalaan ku leenahay, abaalay nagu leeyihiin, wax badanay noo qabteen, hadday wax badan noo hayaan. Cadaawad uma qabno, cilaaqaadkeennu waa fiican yahay, laba dalo isku wanaagsanaan nahay, dana badanaa naga dhexeeyo. Qadiyadan waa ku kala duwanaanay. Markaan ku kala duwanaanana si ilbaxnimo oo xadaara ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ah ee waxaan shaqada ku leh. Laakiin labadeenna dal waxaan rabaa inaanan laga samaynin muxuu ahay dacaayado, laga been sheegin, laga waxayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego waddanka Kenya annaga cilaaqaadkeenna meesha ugu fiicneed uu taagan yahay. Cilaaqaadkeenna waa wanaagsan yahay, cilaaqaad xuma nagama dhexayso, waa isku wanaagsannahay. Mashaakilaad caam ahoo naga wada dhexeeyoon wada xallinaynaa jira, kuwa annaga noo gaarahoy naga saacidaanaa jiro, kuwa ayaga u gaaroon ka saacidna waa jira. Laba dal oo daris ah oo cilaaqaadkooduna wanaagsan yahana. Laakiin qadiyadda badda, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan aaminsannahay inaan qadiyaddaas, dhulkaas, cadkaas baddaa inaan annagu leenahay, waana u taagnaanaynaa inaan annagu leenahay. Wax aan ku bedelanayno oo aan uga tanasulaynana ma jirto. Wax kastoo kale waa la isaga tanasuli karaa, dhaqaalaa la isaga tanasuli karaa, xoola waa la isi sii karaa, hanti waa la isi sii karaa, waa la isku gurman karaa, laakiin markay timaado biyaha baddeenna tanasul ma ka muujinayno. Taasaan daba taagnaanaynaa ilaahay haddana waan soo daba taagnayn Ilahay idinkiis, waana ku guulaysanaynaa. Dadka Somalia waxaan rabaa inaan u caddeeyo, waan ku guulaysanaynaa. Intay doonto maxkamadda dacwadeeda ha qaadato, laakiin xooggii iyo adkaysigii iyo xoolihii aan ku daba taagnaan lahayn ayaana laga rabaa. Ha u diyaar garoobaana dadka Soomaaliya, taasaan leeyahay.